لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شعاع البصيرة، qalbiga nuurkiisa, qalbiga nuurkiisa, yushhidu shucaacaas ka adiga qurbahu, Ilaahay dhawaashadiisuu ku tusinaa, minka xaggaagu uu dhow yahay Ilaahay. Shucaacu lbasiirati, qalbiga basiira, qalbiga la yidhahdaa, basar iyo basiiraa jiro. Shucaacu lbasiirati, qalbiga nuurkiisa, yushhidu shucaacaas ka adiga qurbahu, Ilaahay dhawaashadiisuu ku tusinaa, minka xaggaagu uu dhow yahay. Wa caynu lbasiirati, basiirada caynteydii waa qalbiga cayntiisi, yushhidu caynkaas ka adiga wuxuu ku tusinaa cadamaka, adiga cadamkaagii, weytadaadii, adiga lagu weytadaadii oo tusinaa, liwujuudihi, Ilaahay jiritaankiisa darteedna oo kugu tusinaa. Wa xaqu lbasiirati, basiiradii xaqeedii, yushhidu xaqulbasiiraha ka adiga wuxuu ku tusinaa wujuudahu, Ilaahay jiritaankiisa. Laa cadamaka, adiga cadamkaaga ku tusi maayo cadamkaaga, walaa wujuudaka, adiga jiritaankaagana ku tusi maayo. Waaya, basiiro waxaan dhahnay waa qalbiga. Basar iyo basiiraa jirto. Basar waa aragga, waa indhahan basarka ku dhex jiro, aragtida waa basar, basiirana qalbiga waa. Nuurka qalbiga waxaa waa cilm, caqliga kow, caqliga iyo cilmiga labadaas waa. Haddii Ilaahay caqli, nuurulcaqli Ilaahay uu kugu manadeyso iyo cilmulyaqiin, labadaa haddii Ilaahay uu kugu manadeyso subxaana wa tacaala, labadaa waxay ku tusinayaan Ilaahay inuu kuu dhow yahay oo Ilaahay uusan kaa dheereen. Taasaad caqiideyne, muraaqabaa laga helaa markaas. Ilaahayaa kuu dhow, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilahi yidhi wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Bini aadamka xawlulmariidkiis, halbowlahan waa ugu dhawaasho badanna Ilahi uu yidhi subxaana wa tacaala. Gaalada ma laha markaas caqligaa, ma laha nuurulbasiira, ma laha cilmi iyo caqli Ilaahay igu fahmi karaan, ma laha. Welidaasaa daraaddeeda ankaruu wujuudahu, jiritaankiisa waa inkireen, Ilaahay ma jiray dhaheen. Limaada? Nuurulcaqli iyo nuurulcilmiga ka maqan, cilmulyaqiina ka maqan. Cilmulyaqiin, yaqiinta cilmigeedii annaga Ilaahay na siiyey muslimiin haddaana, caqli iyo cilmulyaqiin Ilaahay na siiyey, waa yaqiinsannahay Ilahay inuu jiro. Ayaga basiirada ay laayihiin, basiiro ma laha, saa daraaddeed Ilaahay waa inkireen. Fa innaha laa tacmu absaaru walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Marka cilmigaas iyo nuurulcilmi, nuur caqliga, ayagaa marka qiyaama haddii la tago, Ilahay waa noo sheegay: low kunnaa nasmacu ow nacqilu maa kunnaa fii asxaab asaciir. Haddaan wax maqli lahayn oo Rasuulullaahi Mukhtaar waxyigii haddaan maqli lahayn, samaaca qabuulin waa maqleen Qur-aankii oo la akhrinayo gaalada, Nebi Maxamed oo aqrihayo ilay maqleen. Yaa Nebi Maxamed ay arkeen Qur-aankii oo aqrihaya maqleen, yaa samaaca qabuulin ma maqlin oo ma aqbalin. Haddaan aqbali lahayn Nebi Maxamed oo aan rumee lahayn ama ow nacqilo, wax garo lahayn, caqli aan lahaa lahayn, maa kunnaa fi asxaab asaciir, maanta asxaab asaciir ma naqa lahayn, min jumlati asxaab asaciir maba ka mid naqa lahaynay dhaheen. Ilahay noo sheegay qiyaamo waxay dhihi lahaayeen ayaa hadda Ilahay noo sheegay, Qur-aanka noogu sheegay. Qur-aanka cajiib moono, waxay qiyaamo la dhihi lahaay oo gaalada ay dhihi lahaayeen hadda Ilahay noo sheegay. Marka caqli mala. Caynulbasiira waa caynulyaqiin. Waa saddexaa jirto: cilmulyaqiin, caynulyaqiin, xaqulyaqiin. Waana kala sarreeyaan, isku midna ma ahan. Cilmulyaqiin, caynulyaqiin, xaqulyaqiin, saddexdaasaa jirto.
Midka ugu horeeya waxaa waa cilmulyaqiin oo ahaaye. Waa lagu dadka dhan oo muslimiinta ah, ahlulislaam, ahlulqibla oo dhan oo cilmigaas waa haystaan, cilmulyaqiin oo Ilaahay jiritaankiisa ay aamineen, waa rumeeyeen, rasuulkay rumeeyeen, malaa'igay rumeeyeen. Ya waa cilmulyaqiin la yidhahdaa. Caynulyaqiin aa ku xigto, waxaa kusii xiga xaqulyaqiin. Maanta haddii oo maalan maanta waxaa lagu sheegay magaalo, waxaan ognahay magaalo Maka la yidhahda inay jirto, Maka Almukarama waa ognahay, cilmulyaqiinaan u haysanaa. Ma fahanta? Ama Marka inay jirto ama Kismaayo inay jirto, Baydhabo waa maqnaa, soo ma? Cilmulyaqiin, cilmulyaqiinkaas waa haddii kor lagaa tusiyo lu yidhahda magaalada Baydhabo la sheegi jiray, gaariyaas aa saaranta ama diyaarad kor aa ka marto, magaalada Baydhabo la sheegaya oo maqli jirto waa taa asaa lagu leeyahay, ma arkinoo? Marka caynulyaqiin aa yidhahdaa. Hore maxaa u haysatay? Cilmulyaqiin inay jirto waa aaminsaneed, ilaan dadka dhanaa sheegaayeen. Haddaan dafiro ka waran, magaalo Baydhabo la yidhaahdo ma jirto haddaan yidhaahdo, yaa iga yeelaayo? Mutawaatir waa cilmigaas, cilmulmutawaatir la yidhahdaa, ummaddana isku raacday. Cilmi aad haysataa cilmulyaqiin la yidhaahdo, koray hadda lagaa tusiyo waa taas lagu yidhaahdo, caynulyaqiin waa. Hadda dhexda lagaa isaajiyo, waddooyinkeedii iyo isgoosiyadeedii lagu dhex marsiiyanana waa xaqulyaqiin, waa xaqulyaqiinna waa. Marka intaas cilmiga waa intaasuu sheekhana uu sheegaya. Marka cilmulyaqiin qofka Ilaahay siiyey wuxuu tusinaa qurbiga Ilaahay. Caynulyaqiinna cadamka, adiga inaadan wax ahayn, adiga inaadan wax ahayn, waxba aadan ku turnayn, ya oo taasuu ku tusinaa. Waa midka labaad oo wujuudkaaga haddii Ilaahay loo fiiriyo, jiritaanka Ilaahay, ya waa cadamaa tahay, mawjuudaadka dhanaa saas abo. Haddii Ilaahay wujuudkiisa loo fiiriyo, cadamay lama diyin, waa cadam, waa kaas. Waa xaqulyaqiin wuxuu ku tusaya jiritaanka Ilaahay, waa midka laga cabiro xaqulyaqiin ama nuurulxaqa laga cabiro. Kaas wuxuu tusinaa Ilaahay maqaamkaas haddaa gaarto, maqaam Ilaahay bixiyo waa, ya maqaam Ilaahay bixiyo waa an tacbud Allaha kaannaka taraahda, waa jiritaanka bisaa kuu muuqdo, laa cadamaka walaa wujuudaka, cadamkaaga iyo wujuudkaaga intaba kuuma muuqdaan, Allah bisaa kuu muuqdo, Ilaahay bis. Wuxuu ku halaagsamay oo ku baaba'eebo Ilaahay qaaliq ahay wujuudkiisii, macnaha Ilaahay mooyeen cid kale qalbigiisa ku soo dhici maayo. Waaye kaana Allaahu waa midkuu dhaha, waa ka kaana Allaahu, Ilaahay yaa ahaaday, walxaalu Ilaahay ahaaday, laa shaya shay macahu micigiisa uusan ahaanin. Ilaahay waa jiri jiray iyadoon qalqi makhluuq jirin, Ilaahay jiri jiray. Qoftii inkirta makhluuqa Ilaahay micigiisa ahaada, qoftii tirahda gaal waa. Ilaahay waa jiri jiray, kaana Allah walaa shaya macahu, xir iyo samaawaad iyo keyr iyo carshi oon jirin Ilaahay jiri jiray waay. Saasaa la wadaa kaana Allahu, Ilaahay waa ahaaday. Xikmaddii kale mugta, walxaal laa shaya shay macahu micigiisa uusan ahaanin. Kaynuyadiisa macnaha ahaashadiisa iyo jiritaankiisa, zaman iyo makaan intaba Ilahay lama xariirsan, lama saaxibin. Zaman lama saaxibin, makaanna lama saaxibin. Ila zaman makhluuq waay, habeeni maalina ka mid a makhluuq waay, makaan makhluuq waay, makhluuqaadka Ilaahay ka mid yihiin. Macnaa xikmadda macnaheed waxaa waaye Ilaahay yaa jirsaday, laa shaya macahu fi labad, fii abadihi waay, siduu ahaa jiray fii azalihi asoon micigiisa wax ahaynna waa abad, waa la arkaa. Macnaa iyadoo kullu shayin haalikun ilaa wajhu wayabqa wajhu rabbika duljalaal walikraam, laa shaya macahu fii abadihi, fii azalihina saas waa. Wahuwa Ilaahay alaan hadeertan calaa maa kii korkiisa u ahaaday, kaana Ilahay calayhi maa korkiisa u ahaaday. Wahuwa Ilaahay alaan hadeertan calaa maa u ahaaday, kaana calayhi Ilaahay uu ahaaday, siduu ahaa jiro Ilaahay yahay, Ilaahay isma bedelo.
Carshi iyo keyr iyo samaawaad aan jirin Ilahay ma jiri jirin? Haa, haddeertana waa saas. Makhluuq Ilahay uma baahno. Laa tatacadda uu yidhi niyatu himmatika, himadaada. Sheekh wuxuu yidhi himadaada niyadeedi waa qasadkaaga iyo go'aankaaga yaysan gudbin, yaysan tilaabsan ilaa kayr ilahi kayrkiisa yaysan u gudbin. Maxaa yeelay falkariimu kariim Allah deeqsigaa waay, laa tatakhadaahu alaamaalu, iyo diiryaalku Ilaahay ma gudbaan, ma gudbaan. Waa laa tatacadda niyatu himatika, adiga himadaada oo qasadkaaga waa niyadiisa ilaa kayr ilahay khayrkiisa yaysan u gudbin. Maxaa yeelay falkariimu kariim waa Allaha deeqsiga ah, laa tataqadaahu alaamaalu, iyo diilyaalku kariim ma gudbaan oo ma ka tilaabsadaan. Qasadkaaga iyo niyadaada waa himadaada iyaysan u gudba Ilahay khayrkiisa. Himada caaliyada ah waa dadka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, way ka santaagayaan danahoodii xawaa'ijtoodii Ilaahay khayrkiisii, kariim khayrkiisa inay u kor yeelaan. Kariimna ma jiro kariim, laa kariima cala alxaqiiqati ilaa rabb alcaalamiin, laa kariima cala alxaqiiqati. Kariim majaasi waa jira, dad kariim majaasi waa makhluuqaadka, waa dad wax bixinaayo oo saqaya waa jira, laakiin xaqiiqa ahaan kariim waxaa rabbulcaalamiin ah, rabbulcaalamiin. Kariimka marka waxaa waaye Allaha kariim waxaa lagu tacriifiyaa huwa aladii waa allihii idaa qadara cafaa, haddii uu yimaado awood uu leh waa iska cafina, hadduu wax yabo waa oofina, hadduu wax bixinaayo inta aad rajaynaysa in ka badan Ilaahay ku siihaa, mana uu aabbayeelaayo intuu sii haayo, cidduu sii haayo. Xaajanana haddii la kor yeelo keyrkiisa laa yardaa, kulaal naqa maayo. Haddii la gooyna caataba, haddii waxaanana Ilaahay kuma xeeleeraado. Walaa yadiicu man laada bihi waltajaa, ciddii magangashan Ilaahay ma layaco. Marka danta adiga aad leedahay iyo himadaada iyo qasadkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala inay weydiisataa lagaa rabaa. Himadaada hadday ku tacalluqdo shay adigaa rabtaa, maalan shayaa rabtaa, waxbaad doonaysaa, qasadaa leedahay, Ilaahay u celi. Waxa Ilaahay ka soo haray himada ha ku xirin, himada ha ku xirin. Haddaad himada ku xirto waxa Ilaahay ka soo haray, himad dani ay naqanay oo liidata. Maxaa yeele Ilaahay waa kariim cala dawaam, nicmadiisa waa shubme calaa mamar layaali walayaam, kala go' male nicmada Ilaahay, saasay u shubme. Tajaliyaadka Ilaahay oo kala go' mala. Wal Ilaahay wuxuu jecel yahay in wax la su'aalo, la weydiiso, waana ajiibaa su'aasha wa. Laakiin bini aadan haddaa wax weydiiso, bini aadan haddaa wax weydiiso, waa kuu caroona, waa ku naca, laakiin Ilaahay waa ku jeclaaha. Kamaalullaahi akmalu kulli xusn, Ilaahay kamaalkiisa akmalu kulli xusn, wanaag kasto waxaa u kaamilo badan Ilahay kamaalkiisa. Falilaahi alkamaalu walaa mumaari, kamaalu leeya cid ku haysato kula murmaysana ma jirto. Waxubullaahi ashrafu kulli unsin. Nin weli ah oo Ilaahay weligiisa ka mid ah oo Sheekh Ibraahiim Taazi la yidhaahdo ayaa qasiidadiisii ku jirta waxubullaahi ashrafu kulli unsin, wax walboo la weheshado waxaa ugu sharaf badan jaceylka Ilaahay. Falaa tansa attakhalluqa, ha iloobin inaad dabeeco ka dhigatay bilwaqaari weynin. Wadikrullaahi, xuska Ilaahayna marhamu kulli jurxin, dhaawac kastana waxaa lagu daaweeyaa dikriga Ilaahay. Cudur macnawi hadduu kugu dhaco qalbiga, qaswa haddii kugu dhacdo waa cudur, maxaa lagu daaweeya? Xuska Ilaahay la badiyaa, xuska Ilaahay la badiyaa, waa baaba'a dhaawacaas. Ilaan haddii meel ay kaa dhaawacan tahay waa la dhayaa, sooma? Lugta hadduu ay kaa dhaawacanto, ay kaa qalmato, waa la dhayaa, waa la hagaajiyaa, sharootaa lagu xiraa, qallajiyaa la cabaa, waa la dadaalaa, sooma, inay raysato. Qalbigana waa dhaawacmaa sida xibnaha ay u dhaawacmaan oo qalbigu u dhaawacmaa. Khafladaa ka mid ah dhaawaca iyo cudurka moogaashada Ilaahay. Marka wadikrullaahi marhamu kulli jurxin waa.
Xuska Ilaahay dhaawac kasto waxaa daawo ah xuska Ilaahay. Wa anfacu min zulaalin, wuxuuna ka nafci badan yahay biyaha qabow. Dadka Ilaahay xuskiisa Ilaahay jeclaysiiyo, biyaha nafta waa jecesha mogta, biyo qabow ya aad nafta u jecesha, waa ka nafci badan yahay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa mawjuuda ila Allahu xaqan, fadac canka tacaluqa bilfishaari. Waxa Ilaahay ka soo haray ha ku tacalluqin, waa dantaada Ilaahay u koryeelo. Saasuu leeyahay sheekhu. Laa tatacadda niyatu himatika ilaa kayri. Himo caaliyaa loo baahan yahay, albaabka Ilaahay in la taagnaado, xuska Ilaahay la badiyo oo aan la faaruqin xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Sifaadka hadda kariimka lagu sheegaayan Ilaahay bisa intaas ku sifoowo: idaa qadara cafaa, waidaa wacada wafaa, waidaa cadaa zaada, walaa yubaali kama cadaa walaa liman acdaa, wain ruficat xaajatu ilaa kayr laa yardaa, waidaa jufiya caataba wamastaqsaa, walaa yadlicu man laada bihi waltaja. Sifaadkaas Ilaahay keliya la goon noqday, Ilaahay ha muteyseo. Marka waxaa habboon aamaalu lmu'amiriin, dadka wax rajaynaayo, yadadiilyahayo, yadadiilkoodii inaysan dhaafse, macnaa aysan ka tilaaban Ilaahay subxaana wa tacaala. Himadaadana Ilaahay ku xir, qasadkaaga dhan maqsuudkaaga Ilaahay ha noqdo, danahaaga Ilaahay weydiiso, Ilaahay dikrigiisa badi, xuskiisa badi, leylan wa nahaaran. Asaa Ilaahay adduun iyo aakhira ku anfacayo, adoonan inkirin asbaabaadka. Asbaabta lama inkira mogta, adduunkaa la joogaayo sabab lama inkire. Sababta mogtahay laa iijaada walaa ta'hiira lah. Asababu laa iijaada walaa ta'hiira. Sababka iijaad ma laha, ta'hiir ma laha, wax ma saameyn karo, waxna ma samayn karo. Ilaahayaa ta'hiir leh, Ilahay waxa iijaadi kara waa. Marka baryada badigu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Himadaada Ilaahay ku xir, waxyaada liliita ha ku xiran. Himo caaliyaa loo baahan yahay. Himada caaliyada qofka daalibul cilmiga ah, himadiisa caaliyada waxay la mid tahay baalasha meesha shimbirka baalasha u joogaa. Maaragta shimbirka muxuu ku biibaa? Baala sooma shimbir baal-la'aan mu biibaa? Maha shimbirka baalasha ay u joogaan ya oo shimbirka aad ugu intifaaca oo ku biiba. Xirowga daalibulcilmigan himada caaliyada saas oo kale u tahay. Xirow aan himo caaliya lahayn oo cilmiga himo caaliya aan u lahayn wuxuu la mid yahay shimbir baalasha laga tifay oo baalo lahayn. Mabiiba dhulkanuu iskaga dhimanaa, ya dhulkanuu ku dhimanaaba haddii baalasha laga tifo. Wax yar uu joogaa, kabacdi waa iska dhimanaa. Ma fahmino? Himo caaliyaa loo baahan yahay. Dadkii himada lehna waa lala saaxiibaa. Dadka himada leh oo cilmiga aadka u jecel, go'aanka leh inay kitaabka ka gul keenaan. Waxaa rabaa inaad kitaabkan la akrinaayo, shiiqaa ku akrinaayo, sida shiiq uu akrinaayo inaad aad u bartay oo shiiq kugu gudbinayo inaad u gudbiso, aad niyeysato, go'aan inay kaa noqoto. Bal inaad sharaxdaa la niyeysaa iska dhaafa, inaad baratay iska dhaafa laqbaha iyo fahamke taas ha soo gaaban. Inaad sharaxdid kitaabkan lagu akrinaayo, matni waaye, sharax inaad saartid. Ilaa kitaabkan lagu akhrihayo bini aadan muslim mu'mina qoray, adiga kula mida bini aadan, malag ma qorin. Saas inaa niyeysaa lagaa rabay macaaliya taas. Safiina salaa lagu akhriyo mataa najaa, inaad sharax saaraysid go'aanso. Himo caaliya waa midaas. Dadka himada caaliyada lala saaxiibaa. Himo caaliyaha qof aan lahayn haddaa la saaxiibto halis waa, asaga siduu yahaa naqane. Waxaa daraskaaga kuma madow kumana ku cadday, siduu yahu kaa dhigay, siduu kaa yaa dhiga. Dariska waa la iska fiiriyaa. Waaya shimbirta ma aragta, shimbiraha himada caaliyada hataa way ku kala duwan yihiin, way ku kala sarreeyaan himada. Baalka gariirka la yidhaahdo waaga hadduu baryo himadiisa waxay tahay beer kulul, hilib fareesh nadiifa oo kulul inuu ku quraacdo aa niyadiisa tahay. Baalka gariirka la yidhaahdo, gariir waa taqaaneen ya, markuu dhaqaaqaayo, ilaan shimbiraha ma og tahay ayaga dukaan uma furno, Baqaar mala shimbir kasto buulu leeyahay. Subaxdii haddii waaga baryo, fajar ka dhasho, waa dhaqdhaqaaqaan, show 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 ay leeyihiin. Wax yar haddii la joogo waa wada biibaayeen, qaraabay aadaayeen, mutawakiliin iyagoo ah Ilaahay tala saaranayo, iyadoo baglaala oo caloosheeda hal xabo ku jiran, waxna aan meel ku ogeyn ay dhaqaaqay, iyadoo caloosheedu buuxday soo noqonay. Shimbirta Ilaahay arsuqid oo faraha badan. Bini aadamka marka beeruu ku kalaa mugta, beer iyo dukaan iyo waxaasuu ku kalaa, ganacsi iyo farsamo iyo ya, laakiin shimbirta waxaa waaye iyada isagoo nabigeena sheegay, markay subaxdii kala hayso caloosheedoo maran ay kala heen, galabtiina way soo caraabeen iyadoo dhaldhalaalayso, caloosheeda buuxdo way soo qaraabatay. Marka shimbiraha markay qaraabo tagaayaan niyay kala leeyihiin, himo caaliya, himada way kala duwnaayeen, way kula duwan yihiin. Gariirka markuu caraabaayo subaxdii oo kalahaayo oo dhaqaaqaayo, risiqa doonanaayo, go'aankiisa waxaa waaye sagaaro inuu ugaarsado, baashan sagaarta la yidhaahdo iyo bakeelaha iyo inuu halkaas uga dhigo, hilib fiican inuu helo. Saasoo baalkan dukaha la yidhahdaan qooq qooq dhahay, maaragta madowga ah oo baalasha meelna ka cad, sida badan waa madowya. Asaga himadiisa waxay tahay neef baktigii bis, neef baktigii loo raadinaa bis, neef baktiguu ku dega. Waxaa laga yaabaa neef baktigii hal sano meel yaalo lafihiisii oo wax ka raadiya udhaama arkan neef baktigii raad. Aw gariirna hilib fareesh ah. Laba shimbir isleeyihiin, fiiri, haadaa Daahir wa haadaa Daahir, haadaa lahu janaaxaan wa haadaa lahu janaaxaan. Kan wuxuu leeyahay laba baaluu leeyahay uu ku biibo, yadiiru bihimaa. Kanna laba baaluu leeyahay, yadiiru bihimaa, waanu ku biibaa. Shimbirayna isleeyihiin, magaca dayr la yidhahday aa Kulmiye, waana qaraab tageen. Qaraabka waa ka wada sameeyihiin, laakiin waa kala sarreeyaan. Maxay ku kala tageen? Himada caaliyada. Halna waxaa waye hilib nadiifa inuu ku quraacdu rabaa, halna neef baktigii. Dadkana saas oo kale waa. Waxaa niyeysata Ilaah kuu yeelaa. Hadda gariirka niyadiisa Ilaah waa u yeelaa. Gariirka qaajo dhima, hilib waa helaa asaga. Aw magaciisana maxaa kii haddaan sheegayn, dukahana aw duke baktigiisu iska dul fadhiyaa asagana. Marka hima caaliyaa loo baahan yahay. Iska fiiri qofka aad marka la saaxiibayso, waa qof himo sare leh ha ahaado, xerowga himo sare leh ha ahaado, xerow oo himatu tatacalluq biradaa'il laa tasxabhu, alla saaxiibin. Daalibu cilmin tatacallaqu himmatuhu biradaa'il kalgeymi wa kallacibi bilkurati, ya waxyaala liita, ya alla saaxiibin. Qof oo himadiisa aad u sarrayso la saaxib, oo cilmiga meel ka keenayo. Waxay dhahaan dadka reer koonfurka hanshareer, waxay dhahaan ninkii dareerkiisa naqado haar aamo muhuraa bay dhahaan, haar aamo muhuraa, xaar aruuriyow, macnaa xaar aruuriyow ma taqaana ba ya hanshareer ay dhahaan mugtahay. Ninkii hordareerkiisa naqdo xaar aamo muhuraa bay dhahaan. Laakiin balkan xaarka aruuriyo ninkii la saaxiibo xaar lema cunaayo. Iska fiiri qofkaa la saaxiibayso, qof fiican ha noqdo, himadiisa sarad. Himada marka waxaan ku keennay himadaada Ilaahay ku xir, dikrullaahi tacaala jeclaaw, cilmiga jeclaaw, camalfalka jeclaaw, himadaada Ilaahay ku xir. Qasadkaaga weyn ha noqdo Allah tacaala, asaa ku anfacay. Ilaahay ku iloobi maayo mugta, fi dunya kugu iloobi maayo, walaa fi lbarzaqina kugu iloobi maayo, walaa fi laakhiratina kugu iloobi maayo. Laa tansa dikr illaahi tacaala fainahu laa yansaaka. Laa tansa dikr illaahi tacaala, Ilahay xuskiisa ha hilmaamin, hilmaamin, Ilahay asagana ku iloobi maayo.